Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha guud iyo shaqaale weynaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan furanaynaa sidii caadada ahayd kalfadhigeennii, fadhigii 11aad, kalfadhigii 13aad. Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil, xildhibaan Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil.
الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق.
Khayru jasaa, Ilaahay ka abaalmariyo xildhibaan Saciid Maxamed Ismaaciil oo aayadaha Qur-aanka iyo wax soo jeediyey. Mudanayaal, sidaa ka warqabtaan, maanta waxaynu waa maalin Sabti ah, fadhigii 13aad ee kalfadhigii 11aad, 53 mudanaa fadhiya. Ajanduhu inoo yaalla waxa weeye doodii xeerkii rahanka oo mudanayaal koobani ka doodeen. Markaanu qiimaynay annagoo la tasha maamulkii hadal quraan, ay noo muuqatay maadaama muhiima inaanay ku filayn doodda mudanayaashu. Sidaa daraaddeed mudanayaal baa soo jeeday inay doodda diyaar u yihiin si xeerku uu noqdo xeer waxtara oo qaranka anfaca. Runtiina waa qaran xeer muhiim inoo ah. Arrinta labaad ee kale waxa weeye, iyadana waxaynu ka jawaabi doonaa mooshinadii la soo gudbiyey ee golaha loo soo gudbiyey ee aan u diray la taliyayaasha sharciga. Iyagana jawaab celintoodii baanu insha Allahu guddoon halkan rabaa in laga aqriyo. Marka waxaan jecelahay inaan horraysiiyo jawaabtii mooshinada. Xogaya waxaa lagu farayaa inaad akhrido labadii mooshin jawaab celintoodii.
Mooshinadii baynu akhriyaynaa. Waxaynu ku horeynaynaa labada mooshin. Waxaan u kala dhiibnay la taliya sharciga golaha wakiilada Hibe Axmed Magan iyo xildhibaan Hiirad ayaan u kala dhiibnay.
Hibo. Marw Hibo.
Hibo waxa weeyaan jawaab celintii sharciga soo jeedinta mooshin sharci ee ku saabsan ka qaybgalka shirarka iyo wadahadallada la xidhiidha arrimaha Soomaaliya. Waa yahay, mudanayaal iyo mudane guddoomiye, anigoo tixgelinaya ujeeddada iyo nuxurka soo jeedinta mooshinkan ay soo gudbiyeen mudanayaasha taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2025, kuna taariikhaysnaa 2-dii bishii shanaad 2025, ujeeddadiisuna ahayd soo jeedinta mooshin sharci ee ku saabsan ka qaybgalka shirarka iyo wadahadallada la xidhiidha arrimaha Soomaaliya. Anigoo ogsoon qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xasaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 ee ay mudanayaashu tix raaceen, islamarkaana ay u dhigeen sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Anigoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku tilmaaman qodobka 42aad farqadiisa afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada oo u dhigan sidan: mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeerhoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan xaqiiqsaday qodobka 42aad farqadiisa sideedaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 oo u dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshin keeni karaa waa inaanay ka yaraan 11 xubnood haddaanu xeerku si kale u sheegin. Kadib markii liiska rasmiga ee guddoomiyuhu xaadiriyey ah aan hubiyey magacyada mudanayaasha soo saxeexeen mooshinka si waafaqsan qodobka 42aad farqadii saddexaad ee xeerhoosaadka oo kale ah mudanayaasha halkan ku qoran magacyadoodu oo tiradoodu gaadhayso 31 xildhibaan. Markaan darsay qodobka 61aad ee dastuurka oo ay mudanayaashu ku soo dareen mooshinka, qodobkaasoo ka hadlaya awoodda golaha guurtida, qodobkaas oo aan khusayn soo jeedinta mashruuca sharciga. Markaan darsay qodobka 127aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u cuskadeen mudanayaashu soo gudbinta mooshinkan, waxa uu sheegayaa xuduudda wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka, qodobkaas isna aanu waafaqsanayn nuxurka mooshinka ay soo gudbiyeen mudanayaasha. Markaan darsay qodobka 128aad ee dastuurka, kaasoo ay cuskadeen mudanayaasha oo ka hadlaya saldhigga iyo sarraynta dastuurka, kaasuna lama xidhiidho mana waafaqsana nuxurka mooshinka. Sidoo kale markaan arkay qodobka saddexaad ee mashruuc sharcigan go'aaminayo oo dhigaya qof kasta oo ka mid ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb gala, abaabula ama si uun u taageera shirarka ama wadahadallada la xidhiidha Soomaali hadduu noqdo qowl, ficil ama qoraal lagu baahiyo baraha bulshada, waxaa loo aqoonsanayaa dambiilo ku kacay khiyaamo qaran, waxaana waajib ku ah hay-adaha sharciga dalka u qaabilsani inay hor keenaan maxkamadaha awoodda u leh, iyagoo raacaya qodobka 130aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Haddaba qodobkaa saddexaad ee mooshinka nuxurkiisu uu sheegayo iyo qodobka uu leeyahay waa loo raacayaa ee 130 dastuurka Jamhuuriyadda iyaguna isma waafaqsana. Qodobkaasna waa waxa uu ka hadlayaa dhaqangelinta dastuurka iyo qodobada kala guurka. Anigoo garowsan muhiimadda uu leeyahay in go'aan kasta iyo xeer kasta oo ka soo baxo golaha wakiiladu uu noqdo mid loo marayo hab sharci, markaan hubiyey in mooshinkani waafaqsan yahay qodobka 43aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxaa ii soo baxday inaanu lahayn dabeecad mooshin sharciyeed, taasoo ka dhigaysa mid khilaafsan dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021. Sidaa daraaddeed mooshinka nuxurka qodobka dastuuriga ay u cuskadeen mudanayaasha iyo nuxurka mooshinka ee xoosaadka tilmaamaya isma waafaqana. Sidaa awgeed mooshinkanu ma aha mid sharciga waafaqsan. Allah mahadle. Hibo Axmed Magan.
Gudoomiye, sharci ma aha.
La taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Fiiro gaara, fiiro gaara: talabixintu kama jawaabayso sharcinimada joojinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin waxay ku kooban tahay uun mooshinkaas ma yahay mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Allah mahadle. Hibo Axmed Magan.
Gudoomiye.
Tix raacaya ujeeddada iyo nuxurka soo jeedinta mooshin ay soo jeediyeen mudanayaasha, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii shanaad 2025, ujeeddadiisuna ahayd soo jeedin mooshin lana xidhiidha wax kabeddelka iyo kaabista.
Mudanayaal,
Anigoo ka duulaya qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada ee mudanayaashu tix raaceen, islamarkaana u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Anigoo gudanaya xilka iyo jawaabta tilmaamaya qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha oo u dhigan, mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo in mooshinkaasi waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Markaan xaqiijiyey qodobka 42aad farqadiisa sideedaad xeeroosaadka golaha wakiilada xeer lambar oo u dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshin keeni karaa waa 11 haddaanu xeerku si kale u sheegin. Kadib markii aan hubiyey liiska rasmiga ah ee guddoomiyaha si waafaqsan qodobka, sidaa awgeed anigoo ka duulaya qodobka 42aad farqadiisa koowaad, afraad iyo sideedaad ee xeeroosaadka, waxaan xaqiiqsaday, hadda hala maqlo, waxaan xaqiiqsaday in soo jeedinta mudanayaashu ay waafaqsan tahay qodobka 74 farqadiisa labaad ee dastuurka oo jideynaya in tirada mudanayaasha lagu qeexo xeeroosaadka ay soo bandhigi karaan mashruuc sharci, iyo qodobka 33aad xarafkiisa ta ee xeeroosaadka golaha wakiilada oo tilmaamaya inay ugu yaraan 11. Gabagabadii, waxaan soo jeedinayaa in goluhu waajibaadkiisa ka guto iyadoo loo raacayo habraaca dejinta xeerarka ee qodobka 33aad labaad.
Mooshinkaan akhrino.
Dhinaca kale, anigoo ka duulaya ahmiyadda ballaaran ee mashruuc sharcigeenu xambaarsan yahay, waxaan soo jeedinayaa in lala eego dowladaha aynu isku dabeecadda nahay xeerarkooda ee la xidhiidha jinsiyadda, islamarkaana la waafajiyo xeerasaadka dhaqangalka. Labadii mooshin, mid wuxuu taliyuhu soo jeediyey inuu sharci yahay oo la geli karo, ka labaadda waxaa la soo jeediyey in mooshinkaasi jabay. Guddoomiye, waad ku socon kartaa.
Mudanayaal, mudanayaal, goluhu waa golo sharci dejineed. Waxaanu leenahay xeroosaad uu goluhu ku dhaqmayo dastuurka. Waxa weeye, mudanayaal, goluhu waa golo sharci dejineed. Waxaanu leenahay xeeroosaad iyo dastuurkaynu adeegsanaynaa. Qodobka 43aad farqadiisa labaad ee xeroosaadku wuxuu odhanayaa kalfadhigan goluhu xeer la keenay ama uu ka dooday ama uu wax ka soo saaray, mar labaad mooshin laguma keeni karo. Qaraar baynu ka soo saaray arrinta, waynu ka hadalay, mar labaad mooshin laguma keeni karo. Wadahadallada haddii la xidhayana labada golaa xidho oo isu yimaada. Arrintaasi way dhammaatay. Mudanayaal, waxaan u baahannahay xeerkii jinsiyadaha. Mudanayaal, xeerkaas jinsiyadda ee ansaxay, xogaya waxaa lagu wareejinayaa guddida arrimaha gudaha ayaa xeerkaa ka soo shaqaynaysa, kadibna golaha hor keeni doonaa. Innaga waxaynu bilaabanaynaa doodii xeerkii rahanka.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، اللهم توفقنا لما تحب وترضى. Ugu horeyn waxaan salaamayaa shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, la taliyayaasha sharciga iyo shaqaalaweynaha golaha. Waxaan si kalaa u salaamayaa guddoomiye Cali Xaamud Jibriil Faarax ayaa si gaara u salaamayaa.
Sacabka mudanayaal, sacabka, sacabka xeerasaadkuma ogola. Waa soo dhaweynaa salaanta guddoomiyaha.
Xeerasaadka guddoomiye wax badan baan ogolayn. Ugu horeyn xeerka rahanka waxaan u mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga oo runtii shaqo weyn ka soo qabatay. Mudane guddoomiye, xeerka rahanku waa xeer aada iyo aad iyo aad ugu ah muhim qaranka, waana xeer ay u xaniman yihiin baananka Somaliland, waayo rahankii ay rahmi lahaayeen ma jiro xeer u oggolaanayay inay xaraashaan rahanta ay hayaan. Ugu horreyn waxaan soo jeedin lahaa in xeerka rahanka loo gudbiyo oo la soo mariyo guddida shareecada si aynaan Ilaahay ugu kala fogaanin oo aanu dambi inooga raacin. Waxaynu gacanta u taagnay in britolona lakula xisaabtamo, waayo wuxuu soo gelayaa mucaamalaad waxay u baahan tahay in la waafajiyo shareecada islaamka loo bandhigo. Guddida dhaqaalaha oo ku mahad celinaya qodobo ka mid ah ayay ku soo dareen inuu waafaqsan shareecada islaamka, laakiin mar haddaynu xeerka qorro oo ansixinno qodobadiisu,
Xildhibaan kala dhegaysto mudanayaal.
Britole waxay noqon doonaan qodobo la isticmaalo oo waxaweeye lagu fuliyo muwaadiniinta iyo ama daynaystaha iyo daynbixiyaha labadaba britole mid lagu fuliyo dhaqo ayuu noqon doonaa. Si kaa looga hortago, qof kasta oo xeerkaa lagu dhaqo oo xeerkaasi uu waxa weeye lagu xukumo, waxay noqon doonaa mas-uuliyaddiisa mudanayaasha golaha wakiilada ayaa qaadi doona Ilaahay hortii. Iyo inaan ku degdegin inaynu nidhaahno gola xeer aynu ansixinno, laakiin aan ku degdegno mas-uuliyadayna saaran ee ah inna lakala xisaabtami doono. Ilaahay mas-uuliyadda ayna saaray inuu berito ina weydiin doono ilaa qiyaamaha ama ilaa intu xeerkaasu shaqaynayana. Cid kasta oo lagu xukumaayo way noqon doontaa dembi dhakada inaga fuula oo waxaweye berrina lakula xisaabtamo. Aan iska markaa waxaan aada ugu adkaynaya, ugu celcelinayaa, waxaan soo jeedin lahaa, waxaan runtii aada ugu adkaynayaa in guddida shareecada la mariyo xeerkaas, aan la ansixinin ilaa iyo guddidaas ay soo farfaahir garayso. Intaa markaan ka tago, aan xeerka gudagalo, laba qodob baan anigu taabanayaa. Lambar war, qodobka 14aad, walow guddidu qodobka 12aad, 13aad, 14aad, 15aad waxay tilmaameen lifaaq ay soo diyaariyeen inay ka saareen xeerkii, walow aanay sheegin in qodobo qaarna, waxay tilmaameen in qodobo qaarna laga saaray, qaarna qodobo kale loo wareejiyey. Marka may tilmaamin oo maan helin runtii qodobo ay ku dareen kuwa ay qodobada kale ku dareen kuwa yihiin. Qodob xeerkan lifaaqana kuma cadda, mana arag kuwa arag xeerka dhexdiisa. Qodobka 14aad qodobkiisa ugu dambeeya lifaaqii nala soo gudbiyey ayaa waxau odhanayaa, waxa uu tilmaamayaa qodobkaasi. Qodobka kale ugu dambeeya waxa weeyaan shuruudaha marka laga eegayo qofka, shuruudaha qofka rahanlaha ama rahanka dhigaya waxaa ka mid ah inaan dhaxal ahayn, inaan cid isku haysanin, inaan maxkamad ku jirin. Halkaa waxaan kusoo dari lahaa qodob noqon maaye oo noqon doona qayb faqradda ka midee inaan iyadana cashuur lagu lahayn. Qodobka 14aad aan doonayo waxa weeye, wuxuu tilmaamayaa qodobka in lagu soo daro inaan cashuur lagu lahayn. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.